Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daah furtay siyaasad shaqa abuurka qaranka. Dowladda Turkiga oo wado qorshe ay Soomaaliya ugu sameyneyso saldhig laga tuuro dayax gacmeedka. AMISOM oo saldhig muhiim ah ku wareejisay ciidanka xoogga dalka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne. Baarlamaanka Galmudug oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo qalab caafimaad kala wareegtay dowladda Talyaaniga. Akhbaaraadka dibaddana, Mareykanka oo shaaciyey dowladda ku fashilantay dayax gacmeed la diri lahaa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 23-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Waa habeenimo Arbaca ah, Khamiisna ay soo gelayso. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daah furtay siyaasadda shaqa abuurka qaranka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furtay siyaasadda shaqa abuurka qaranka. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana marka hore shirkan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, wuxuuna sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dadweynaha Soomaaliyeed ee xilligan shaqo la-aanta haysata.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guud ahaan muwaadiniinta shaqo la-aanta ah ee shaqadoonka ah waxay maanta u tahay maalin aada muhiim u ah. Siyaasadani waxay bilow u tahay xal u helidda marxaladda shaqo la-aanta dalka ka jirta. Run ahaantii waxaan ognahay 75% dhalinyarada waddanka ka jirta waa shaqo la-aan. Taasi ayaa waxay keentay inay wasaaradda xoogga saarto inay dardargeliso siyaasaddan aada muhiimku ah.
Sidoo kale shirkan oo ah shir lagu daahfurayey siyaasadda shaqa abuurka qaranka waxaa ka hadlay oo si wadajira uga hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Aadan Macalin iyo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Khaliif Cabdi Cumar.
Runtii siyaasaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay horumarinta dhaqaalaha waddanka, waxay wax weyn ka tari doontaa deganaanshaha suuqa shaqaalaha dalka. Sida aad ka warhaysaan ama aada la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay hay-adaha dowladda ee abuura dhaqaalaha waddanka.
Siyaasaddan oo shaqo abuurka qaranka ah baahi gaara loo qabay guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sababtoo ah inta badan dadku marka ay maqlaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay aaminaan inay shaqo siin doonto, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay siyaasadaha shaqo abuurka ee heer qaran inay jaangoyso oo ay ka shaqeyso.
Sidoo kale shirkan oo lagu daahfuray siyaasadda shaqa abuurka qaranka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif.
Markaan dib u eegno hawshii bannaanayd iyo wakhtigii dheeraa ee lagu bixiyey siyaasadda qaran ee shaqaalaynta, waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaan gaadhnay inaan maanta daahfurno. Siyaasaddani waxay saldhig u tahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, wax ka qabashada shaqala'aanta iyo si buuxda sare u qaadidda wax soo saarka dalka. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqala'aan baahsan, iyadoo qiyaastii 50 in ka badan shaqala'aan ay yihiin dadka da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64 sano.
Dowladda Turkiga ayaa wado qorshe Soomaaliya ay ugu sameyneyso saldhig laga tuuro dayax gacmeedka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in wadahadal ugu jiraan sidii ay Soomaaliya ugu yeelan lahaayeen saldhig loo adeegsado dayax gacmeedka iyo howlgallada dayaxa. Shabakadda wararka ee GCR oo warkan qortay ayaa sheegtay in dowladda Turkiga wadahadal kula jiraan saddex waddan oo ay ka doonayaan inay ka taageeraan horumarinta saldhigga hawada sare iyo gantaal loo adeegsado ku-degista dayaxa. Madaxa hay-adda hawada sare ee Turkiga Serdar ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Raashiya ee Sputnik xilli uu ka qaybgelayay shirka saaminta hawada sare oo bishan Juun 14-keedii ilaa 18-keedii ka dhacay magaalada Santa ee dalka Ruushka. Inkastoo uusan mas-uulkaasi soo hadal qaadin.
Dalalka ay quuldaraynayaan inay ka dhisaan saldhig dayax gacmeed, balse waxa uu tilmaamay in Ruushiya. Shabakada wararka ee GCR waxay qortay in bishii Febraayo ee lasoo dhaafay lasoo wariyey in dowladda Turkiga ka fakarayso dhismaha dekedda hawada sare ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah qorshe ay ku bixin doonto lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka oo lagu horumarinayo barnaamijka sahminta hawada sare. Dhinaca kale, waraysi madaxa hay-adda hawada sare ee Turkiga Serdar Xuseen bixiye sanadkii hore waxa uu ku sheegay inay ka shaqayn doonaan ku dhowaad 50 mashruuc kala duwan, islamarkaana ay wadahadallo kula jiraan 20 waddan si ay isaga kaashadaan hawada sare. Waxa uu dalalkaasi ka carabaabay Ukraine, Kazakhstan, Ruushka, Jabaan, China, Bakistan, Indiya iyo Azerbaijan.
AMISOM ayaa saldhig muhiim ah waxa ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa maanta ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka saldhig lagu magacaabo Maringubay, kaasoo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, wixii haatan ka dambeeya ammaanka saldhiggan waxaa la wareegi doonaa ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda wareejinta saldhiggan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cabdinuur, oo ah halka saldhigga uu ku yaalo. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan ka waday deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo dagaalo badan ay kula wareegeen deegaano horleh oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saldhiggan ayaa noqonaya mid hadda kadib ammaankiisa ay sugi doonaan ciidanka xoogga dalka, kadib markii saraakiisha AMISOM ay sheegeen in ammaanka saldhiggaasi ay u gacangeliyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayey safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stephen Tillander, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa safiir Stephen oo ay la socdeen xubno ka tirsan beesha caalamka waxaa kusoo dhoweeyey guddiga loo magacaabay soo dhoweynta safiirka, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo guddi loo xil saaray ka warbixinta mashaariicda ka socda Hirshabelle. Sidoo kale guddiga ayaa safiir Stephen la wadaagay baahiyaha horumarineed ee dhanka bulshada ka jira deegaanada Hirshabelle, islamarkaana guddiga ayaa warbixino ka dhageystay safiirka iyo xubnihii la socday. Safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Tillander ayaa kormeer ku tegay goobaha biyo-xireenada fatahaadda webiga Shabeelle laga dhisay qaarkood, xilli Beledweyne laga fulinayo mashaariic horumarineed, sidoo kalena la qorsheynayo inuu halkaasi gaaro safiirka Talyaanigu fadhiya Soomaaliya. Wafdiga maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa sida qorshuhu yahay waxay ka shaqayn doonaan mashaariic laga fulin doono deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka Galmudug ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka maanta xildhibaanada waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana wehelinaysay gudoomiye ku-xigeenka labaad Marwo Faadumo Cabdi Cali. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hinti sharciyeedka miisaaniyadda Galmudug sanadka 2021-ka, bandhiga iyo akhrinta koowaad hinti sharciyeedka kalluumeysiga Galmudug. Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Galmudug ayaa xildhibaanada Galmudug ka hor sheegay muhiimadda sharcigan uu leeyahay kalluumeysiga, kaasoo la horgeeyey mudanayaasha baarlamaanka Galmudug maanta. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka dooday wax ka beddelka miisaaniyadda Galmudug oo wasiirka maaliyadda Galmudug shalay horgeeyey baarlamaanka Galmudug. Ka hor inta uusan xirmin kalfadhiga labaad baarlamaanka Galmudug, waxaa u qorshaysan meelmarinta shuruuco muhiima, kuwaas oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dawliga ee wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa qalab caafimaad kala wareegtay dowladda Talyaaniga. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad agab caafimaad lagu guddoonsiinayey Cisbitaal Martini, waxaana agabkan loogu talagalay in la guddoonsiiyo wasaaradda caafimaadka si ay usii guddoonsiiso Isbitaal Martini. Agabkan ayaa isugu jira mashiino casri ah, qalab caafimaad, waxaana Ugu horeyn ka hadlay agaasime ku-xigeenka Isbitaal Martini, wuxuuna kaga mahad celiyey dowladda Talyaaniga deeqdan caafimaad ee maanta ugu deeqday Isbitaal Martini.
Dowladda Talyaaniga, wasiirka caafimaadka iyo Isbitaal Martini, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, iyadoo nagula wareejinayo qalab caafimaad oo aad muhiim ugu ah nolosha qofka bini'aadanka ah. Qalabkaas oo isugu jira oxygen, maxaan lahay, machine oo loo isticmaalayo qofka xilliga suuxinta uu ku jira, diathermy machine oo isagana ah loo isticmaalayo qofka xilliga qalliinka loo isticmaalayo, iyo ECG oo lagu ogaanayo shaqada qofka wadnaha. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa qalab badan in loogu soo deeqo ama wax badan loo qabto.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Talyaaniga ee wada shaqayn wanaagsan ay kala dhexayso guud ahaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyn, munaasabadan qalabka caafimaad lagu guddoonsiinayay wasaaradda caafimaadka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta, Titoreso Fawziya Abikar Nuur, waxayna sheegtay in aad uga mahad celinayso safiirka Talyaaniga qalabka caafimaad uu soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo safiirka iyo SIMIC, ninka madaxda ka ah mineeyo. Runtii macaawinadan waxaa waaye macaawino wax weyn u tarayso, maadaama isbitaalkan danta guud loogu adeego oo dadka Soomaalida ee danta yar isbitaal loogu adeego si qarash la'aan ah, hagar la'aana loogu adeego. Macaawinadaas meel dheeray gaaraysaa, sababtoo ah waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada nugul ee aanan awoodin inay raadsato caafimaad qarash ku baxaayo. Waa annaga waxay noo tahay guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba dowladda Talyaaniga iyo SIMIC kaalmada ay la garab taagan yihiin, iyagoo ka fakerayo shaqada aan hayno culayskeeda iyo maaragtay, maadaama dowladdii dhaqaalo yar tahay, ay awooddii aad u yar tahay in la geliyo caafimaadka meelaha qaarkood, aad iyo aad ay noogu kaalmeeyeen.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa shaaciyay dowladda ku fashilantay dayax gacmeed la diri lahaa. Afhayeenka waaxda difaaca Mareykanka, The Pentagonka, ayaa sheegay in Iiraan ay ku guuldareysatay bartamihii bishaani Juun iskuday ay ku doonayeen in ay gantaal cusub u diraan hawada sare. Afhayeenka oo lagu magacaabo Cornel Oria Orlan ayaa xogtaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka caanka ah ee CNN-ka. Wuxuu xusay in taliska hawada sare ee Mareykanka ay ka warqabaan in Iiraan ay ku fashilantay iskudaygaasi bishan Juun 12-keedii. Waxaa lasoo wariyey in uu markii afaraad ay Iiraan ku guuldareysanayso in hawada sare ay u dirto dayax gacmeed xambaara ee Rimrojo oo Iiraan oo laga soo minguuriyey muuqaalka gantaalka Waqooyiga Kuuriya. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.